Soo dhowaada raadiyaha shabakadda caalamiga ah ee Gari Global Network. Waxaan maanta idiin haynaa warbixin ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Mandheera. Warbixintuna waa sida soo socota. Ummadda haddii hoggaankeeda uusan ka fikiraynin qadiyadda qiyamkeeda iyo jiritaanka mustaqbalkeeda, aakhirkii way baabada ama way qiimo beesha. Siiba haddii hoggaankeed noqdo danaystayaal iyo caada qaate maangaabyaal ah oo dadkood iyo dalkood u danayn ee ka danaystaan ama ay u shaqaynayn inay ka shaqaystaan mooye. Ee hoggaan noocaas oo kale ah ummaddu hadday si degdeg ah iska qaban weydo way baaba'aysaa. Wax isweydiintu ma xume, wax isweydaarsi baa xun baa la yidhi, iyo hubsiimo hal baa la siista ee wax hubso baa la yidhi. Sidaa darteed maanta waxaan la yaaban ahay baan wax idinka weydiinaya ee hala iga jawaabo. Markasta waxaan u jeedna dadkan deriskayna ama nala deris ah sida Dogoodiyaha, Murale, Marixaan, Ogaadeena, Ajuuran, Boorana iyo wixii la mid ah. Madaxdood ama hoggaankood guud haddii deegaankooda iyo dadkood lagu soo xadgudbo ee la dhibaateeyo way ka damqadaan, way ka dhiidhiyaan, wayna ka doodaan iyagoo ku midaysan danahood guud ee dadweynahoodana si toos ayay ku baraarujiyaan ilaalsashada deegaankooda iyo danahood guud. Haddaba waa yaabee, maxaa taas u diiday oo hortaagan madaxda ama hoggaanka Garraha guud ahaan inay ka damqadaan oo ka dhiidhiyaan dhibka loo geysto deegaankooda iyo dadkood ay mas'uul ka yihiin aan weligood la arkin iyagoo u hadla, hadday dad kale u hadlaan mooye? Sidaa awgii waxaan wax idinka weydiinayaa dadkan madaxdiina ama hoggaankiina ah. Markaad soo doorateen mala baaray baagaroondhigood si fiican waxay yihiin? Ee haddaadan horay u soo baarin waa inaad dib u baartaan baan idin leeyahay, iyaga iyo kuwii aad soo dooran doontaanba, si aadan mar kale ugu kidsoomin. Haddaba reer Geri waa inay dalbadaan in la tijaabiyo madaxdii ay doorteen iyo DNA-da odayaasha beesha ee aan la dooran oo ay ka mid yihiin Aadan Maxamed Nuura, Ibraahim Cali Rooba, Maxamed Aadan Khaliif, Maxamed Maxamuud iyo kuwo kale oo uu ninkani ka mid yahay. Sababtoo ah habdhaqankooda iyo ficiladooda waxaa lagu muujiyaa sidii inay cadow la yihiin oo wakiil u yihiin cadowga dadkeena. Bal dhegayso waxay ku hadlayeen oo ay ku sameeyeen dhulka reer Gari. Waad mahadsantihiin.
Aakhirateen isan jedhee dhabuun dandeenyu. Nama haaraan isan jennee dhabuu hin dandeenyu. Nam haqqii nu fula inni qubatitti gad dhuf nama haaraan irra kaasuu hin dandeenyu. Beenti nama uftiin.
Aniga Raamo waan ku dhashay, awowgay dhariiquu ku duugan yahay. Gurigaan ku dhashay waa meeshan booliis tagteedii. Hadda qof Dagoodiyaa iska leh gurigaas, boloodkan ku dhashay nin Dagoodiyaa iska leh oo degan. Shaantole beertan ku lahaan laheen cid kalaa iska leh, xoogna laguma qaadanin. Annagoo dhanna waxaan leenahay waan ka wada gudbi doonaa. Gurigaan ku leeyahay Mandheera labda 20 san 30 san kabacdi qof kalaa iska leh. Adduunkan waxaan degannahay 5%, wax hataa mithila hadda ma joogaan.
Nuuni siyaasa inni akhirateen hin dhabnu.
Lafa Garrii fedhatan jette. Ana eegee hanga dhufe inchi tokko namni hin fedhan. Na fedhatan. Yaa.
Xisbi ahaan xisaabaan samayn aniga markaan qaybinayna ticket waxaanan ciddi degooda Malkamari hala siiyo iyo meel la yidhaahdo Asxaabito.
Mandera inatosha kila mtu. Mheshimiwa Mahmud amesema Mandera ni kubwa, inatosha kila mtu. Sisi wacha Dagodia, wacha Murale, wacha nani, wacha Wasomalia Mogadishu, tunataka tulete Waarabu waishi Mandera. Utatomba ardhi kama hakuna kitu, utakula mawe. Hii vijana wanataka kazi, wale wana rasilimali wanataka kuja kuweka Mandera, unawaambia msikuje, nchi ni yetu. Lakini kata
Sema ra.
Council of Elders talking about politics. Ours have become a monster, and that monster must be cut to size.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Garri jedhanii nama keenyaa gar biliskiyyuu garriyyuu inni matulle hin beeyna, namni garri illee hin jiru. Garri jedhanii waan isiin wanta dhoofkaan gartuu keessaniyyuu waan isiin wanta dhoofka beenti kaani garjirsine qara kasii huma.
Godin laf Garri la fudhatte dha. Deebiin miti.
Waan kan social media keessa oofan. Dogoodini qaayyuu fulaan maanta ogorwiin isin nama ogorwiin takaayyuu tana gaafelelleen tu qubatti qubatte. Gam kallaa gaddabar dogoodiin laftan cufa barana orgoyyaatan eelkan irraa faayidanii nami eel bit beesa jeebki guuratee galee Muhammad Galgal joonaan gafuudha. Aadaan Ahmed joonaa lamaan dhufu. Dharmoo duuba har wanni sun. Laf biyyeetanii nyaatanii namaa waliin dhaqatanii yoo nu nam kaan hin oggolaan, yoo nu nam kaan hin oggolaan.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh?
Daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh?